Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada shabakada sologroups.com ee laga barto cilmiga ICT iyo English oo ku baxa luqadda afka Soomaaliga. Magacaygu Cabdinaa Ismaaciil. Mar walba waxaad nagala soo xiriiri kartaan info@sologroups.com. Windows Server 2016 ama 2016-ka waa advanced networking oo arday aad u fara badan oo shabakada sologroups.com wax ka barata ay aada u xiiseeyaan. Saa awgeed waxaan isku dayaynaa in aan casharo kala duwan oo dhanka advanced networking aan sameyno. Advanced networking tabcan shaqooyinka ugu badan ee iminka Soomaaliya laga helo, sida loo sameeyo domain controller, Exchange server, file server iyo noocyada kala duwan ee kombyuutarada dhanka advance ama dhanka koreya laisugu xiro. Waxaanu baran doonaa how to install an Active Directory domain controller on Windows Server 2016, qaabkee loogu duubaa domain controller iyo Active Directory oo hore aan ugu soo aragnay 2008, 2012 aan ugu soo aragnay. Kan waa ka yara duwan yahay. Marka waxaanu baran doonaa qaabka loogu duubo, isla markaana waxaanu samayn doonaa users ayaan samayn doonaa iyo organization unit oo si aad u fudud ardayda ay u raaci karaan. Waxaan isticmaalaynaa two Windows Server, hal ah domain controller Active Directory ku jiro iyo kan kale oo ah member server, iyo waxaan isticmaalaynaa Windows 10 oanu isticmaali doono in isticmaalayaasha ama userska ku xiran Active Directory domain controlka ay si toos ah ugu xirmi karaan, islamarkaana ay u geli karaan. Marka waa cashir basic aada u fudud, islamarkaana advance networking. Ugu horeyn, sidaa ku aragtaan, waxaa halkan noo yaala VMware Workstation virtual environment. Saa hore u sheegay, iminka looma baahna in 10 ama 15 computer laisku xiro oo si physical ah ama kuwa meel yaala. Waxaa la isticmaalayaa virtual environment oo lagu sameyn karo wixii lagu sameyn lahaa computer caadi ah oo qol ama xafiis dhex yaala. Laakiin waxaa muhiima mar walba in la xasuusto in computerka motherka ah ee laga soo qaado, tusaalaankan waa Windows 10, uu ahaadaa mid memorygiisa iyo processkiisa aad u weyn yahay. Marka Server 2016 oo domain control aan ku duubi doono, member server halkan yaala isagana aan ku xiri doono domain controllerka, iyo userka aanu isticmaali doono Windows 10 halkan yaala. Marka inta window aad doontid ilaa iyo 20 waa ku dari kartaa. Mar walba waxay ku xiran tahay memoryga computerka ku jira iyo processka. Halkan ayaan tegayaan ka bilaabaya, waxba kuma jiraan. Ugu horreyn waxaanu doonaynaa inaan tagno dhanka iyo device managerka. Right click ayaa wax leedahay, This PC, property ayaan leenahay. Halkan markaad timaadid, computerka xilliga lagu duubay Windows 2016 waxaa si automatic u siinayaa magac runtii unique aan ahayn ama gooni aan u ahayn. Unique waa wax u gooni ah, u qaas ah, aan lahayn, taasoo madax xanuun ku keenaysa qofka networking administratorka ah. Hadduu hayo 100 computer ama 200 computer oo kale, ilaa 1000 computer hadduu hayo, dhib ayuu keenaya. Computerkase waa magac isaga u gooni inuu lahaadaa. Marka waxaa la sameeya, halkan ayaa la tagaa, change settings, change ayaan leenahay. Waxaan ugu yeeraynaa kan Server 04, waayo waxaanu haysanaa servero kale ayaanu haysanaa, marka in ay isku dhex qaldamaan dooni mayno. Okay ayaan leeyahay. Kadibna wuxuu sameynayaa tabcan restart ayuu sameynaya. Iminka weli work group ayuu ku fadhiyaa, wax domain ah kuma xirmin. Qaabka loogu xirmina tabcan casharka ayaanu ku baran doona. Okay ayaan leeyahay. Kadibna waxaan leeyahay close. Kan wuxuu ku sameynayaa restart ama wuu dirayaa isagoo sii socda. Isla sida ayaan waxaan ku sameynaynaa computerka member serverka. Restart ayaan leeyahay. Restart markaan u dirnay waa soo laabtay. Iminka waxaan aadayaa send Control Alt and Del oo dhanka VMware ku diray passwordka. Waxaanu gelinaynaa passwordkii adka. Mar walba waa muhiim in password adag la geliya haddii aad tahay network administrator, sababta dooni maysid shirkadaad u shaqaysid ama shaqada aad u qabatid in wixii macluumaad ah ee muhiim ah ee adiga lagugu aaminay ee ku jira in hawada laga saaro ama qof kale uu si kale u xado. Marka passwordka mar walba inuu adkaadaa, khaasatan Server 2016. Markuu sidaan usoo laabto, kuwii kale tabcan member serverka iyo Windows 10ka, si aan waqti u lumin casharka, waqti dheer aan u duubin, waan u bedelnay member serverka member server ayaan ugu yeernay. Kan waxaan ugu yeernay Windows 10 Kismaayo si loo soo xasuusto oo unique uu noqdo. Marka waan eegaynaa mar dhow labada halkan yaalla. Marka halkan sanaan u timaadid uu sidaan usoo laabto systemka, waqti ayuu qaataa, sababtoo ah memoryga iyo processka waa muhiim inuu ahaado. Tusaale ahaan computerkan waxaa ku jirta, sidaan filayo, serverkan aan isticmaalayo iminka 16 GB ayaa ku jirta. Marka waa muhiim inuu ahaadaa mid aada u dheereeya xilliga uu sameynayo. Server Manager mar walba si automatic ayuu usoo baxaa. Markuu halkan yimaado, waxaad aadaysaa dhankan ayaad aadaysaa internetka meesha cableka uu ku jiro. Right click ayaa leedahay, Open Network and Sharing Center. Halkan waa in aan ka dhignaa static, haddii kale domain controllerka iyo Active Directoryga wax shaqeynaya haba yaraatee ma jirto. Kan minimize ayaan leeyahay.
Markuu yimaado, change adapter settings ayaan leeyahay. Waxaan leeyahay right click, kadibna waxaan leeyahay status ethernet zero. Detailska ayaan eegayaa. Waxaan u baahanahay IP addresska Internet Protocol version 4, 192.168.50.152. Kuwan waan xasuusanaa, iyo default gateway waa inaan xasuunaa two ahaadaa. Kan kale isku mid ayuu ahaanaya, 152 ayuu noqonayaa serverka. Kadib waxaan tegayaa properties ayaan tegayaa. Waxaan tegayaa Internet Protocol 4 properties. Iminka dynamic ayuu ku fadhiyaa si automatic ah. Waxaanu ka dhigaynaa static ayaanu ka dhigaynaa. Marka wuxuu ahaa 152 haddii aan xasuusto. Waa muhiim in mar walba la xasuustaa. Kan wuxuu yahay 152 ayuu ku fadhiyaa. Halkan ayaan ku laabanayaa, laba jeer ayaan riixayaa automatic. Halkan ayaan tegayaa, waxaan leeyahay 192.168.50.152 ayaan ka dhigayaa oo IP addresska. Subnet maska automatic ayuu noqonayaa. Kana two ayaan ka dhigaya, 192.168.50.2 ayaan ka dhigayaa. IP addresska DNS-ka oo marka dambena aan ku dubi doono reverse isagoo ah wuxuu noqonayaa 192.168.50, isla kan ayuu noqonayaa 152, sababtoo ah kan ayaa serverka mainka ah, isla markaana ah domain controllerka. Okay ayaan leeyahay, close ayaan leeyahay. Iminka saa ku aragtaan wuxuu noqday no internet access, laakiin xilliga aan ku duubno domain controllerka oo restart aan ku sameyno, si automatic ayuu usoo noqonaya. Marka wax micnaa yeelan maayo hadduu ku yirahdo no internet access. Iminka markuu sidaa noqdo, waxaanu doonaynaa bal aan eegno kuwan. Member serverka ayaan eegayaa. Waxaan leeyahay send control alt and del. Kadibna waxaan leeyahay passwordka adag ee isku dhex qasan ayaanu gelinaynaa. Intuu soo socdo kan waqti ma luminayna. Halkan ayaan tegayaa, waxaan eegayaa kan oo ah kii aanu isticmaali lahayn userska. Wuxuu ku fadhiyaa, saa ku aragtaan, Kismaayo, waayo waa inuu ahaadaa mid qaas ah ama unique, waa inuu ahaadaa mar walba si loo xasuusto. Kana waan tegayaa, waa inuu ahaadaa member server, waa inuu ahaadaa si isagana unique uu noqdo, aan u xasuusano, isla markaana aan laysugu qaldin. Waad ujeedaa, member server ayuu noqday magaca computerka. Waxaan ku noqonayaa dhankan ayaan ku laabanayaa. Iminka ayaan waxaan gelayaa dhankan iyo server manager. Waxaan doonayaa rolekii ahaa in aanu ka dhigno domain controller Active Directory aan ku duubno. Add roles and features ayaan riixayaa. Markii uu soo baxo, next ayaan leeyahay, next ayaan leeyahay. Server 4 haddii aan ku laabto in yar, server 04 192.168.50.152 oo ahaa kii hadda aanu bedelnay ayaa soo baxaya. Next ayaad leedahay. Kadibna mouseka ayaa in yar boodaya. Marka indhaha ku qabta, Active Directory Domain Services clear ayaan xulayaa. Markii aan xulo, add features kaasoo ah ADSDS, wuxuu ku darayaa toolska Active Directory Domain Administrative Center, snap in ayuu ku darayaa. Okay ayaan leeyahay, next ayaan leeyahay. Marka hadduu boodo, indhaha si fiican ugu qabo. Next ayaan leeyahay, kadibna waxaan leeyahay install. Marka haddii aad doontid, halkan waxaad ka dhigi kartaa restart the destination server automatically haddii loo baahdo. Waxbaha ku samayntaa, install ayaad leedahay. Wuxuu qaadanayaa tabcan waqti ayuu qaadanayaa, ilaa iyo wuxuu qaataa 5 daqiiqa ayuu qaataa. Marka haddii aad doonto waad xiri kartaa, waana sii isticmaali kartaa, laakiin sidiis ayaan ku dhaafaynaa. Halkan shaqadaha ka wado. Dhanka member serverka ayaanu aadaynaa, isla sidii ayaanu ku sameynaynaa si shaqada ay noogu fududaato. Open ayaan leeyahay halkan, kadib change data settings, right click, status, details. Kan wuxuu noqonayaa 153 ayuu noqonayaa. Marka kii hal ayuu ka sareeyaa keliya, 153. Laba jeer ayaan riixayaa. Waxaan leeyahay 192.168.50, 153 ayuu noqonayaa. Isku mid ayuu noqonaya subnet mask. Kanna isku mid ayuu noqonaya, 192.168. Waa in aad ka dhigtaa, waa muhiim. Dynamic ayuu ahaa, static waa inaad ka dhigtaa 50. Marka waxaanu ka dhigaynaa default gateway two oo isku mid ah. Kanna waxaan ka dhigaynaa tabcan 192.168.50.152 oo ah domain controlkan halkan yaala IP addresskiisa ayaan ka dhigaynaa. Okay ayaan leeyahay, kana okay ayaan leeyahay. Kan waa ka baxaya, marka labaadna uu kusoo laabanaya, waxba micno male. Ugu dambeyn waxaanu tegaynaa kan windowga. Kan weli shaqada iyuu noo wada saa la socotaan, marka kama tegin. Isagana right click ayaan leeyahay. Waxaan leeyahay open networking. Isla waddada ayaan marayaa, change adapter setting, right click, status, kana details. IP addresskiisu waa 150. Kan waxaan aadayaa halkan si aan ugu xiro. Marka dambena dynamic waan ka dhigi karaa marka aan ku xiro domain controllerka. Laba jeer ayaan riixayaa. Waxaan leeyahay use following. Waxaan leeyahay 192.168.50 Wuxuu ahaa 150 ayuu ahaa. Kan waa isku mid, kanna waa isku mid tabcan, 192.168.50 iyo halkan waxaan leeyahay two. Iyo ugu dambeyn tabcan kan wuxuu noqonayaa 192.168.50, wuxuu noqonayaa 152 oo ah IP addresska domain controllerka. Okay ayaan leeyahay, okay ayaan leeyahay, mar labaad close ayaan leeyahay. Kanna markuu isoo shido wuxuu noqonayaa si caadi ah ayuu usoo laabanayaa. Marka magacyadii waan haysanaa, intii hore waan sameynay. Iminka waxaan sugnaaba waa kan inuu ku dhammaado. Wuxuu li view installation progress, require installation succeeded, wuu ku dhammaaday. Marka markuu sidaan u dhammaado, ha xirin, waxaad samaysaa promote this server to domain controller. Waa inaan ka dhignaa marka domain controller. Weli haddii aan eego oo halkan aan tago, right click aan idhaahdo, property aan idhaahdo, weli saa ku aragtaan wuxuu ku fadhiyaa workgroup ayuu ku fadhiyaa. Marka promotion waa inaan ku sameynaa ama aan dalacinaa. Saa awgeed ayaan laxinay promote this server to a domain controller ayaan riixayaa. Waa kii ugu horeeyey. Haddii servero kale ay ka horeeyeen waa gooni, laakiin waa add a new forest oo ah kan ugu horeeya. Marka waxaa lagaa doonayaa domainka magaciisa local ayaad ka dhigi karta waxaad doontid. Haddii aad leedahay website adiga ku gooni ah oo sida sologroups.com ama solonetwork.com aad ku samaysan kartaa, laakiin haddii shirkadaad u sameynay, shirkadda waa inaad weydiisaa. Waxba ha iska alifin. Haddii aad aliftid, wuxuu conflict ku sameynaya mid adduunka meel kale ka yaal haddii uu domain name la yaqaano uu yahay. Marka mar walba iska ilaali. Inagu waxaan leenahay tabcan solonetwork.com oo conflict aan ku samayn meel kale. Next ayaan leeyahay. Kadib wax yar ayuu sugayaa, wuxuu eegayaa in conflict meel ka jirto. Waxba kama jiraan. Haddii functionalityga ama qaabka u shaqeeyo uu yahay forest kuwa kale ay ku jiraan, sida tusaale ahaan 2008, 2008 R2, 2012, 2012 R2 ay ku jiraan, kaas ay ku bedelaysa. Tusaale ahaan servero badan ayaa isku xirnaan kara mid hore loogu duubo 2008, 2012, laakiin inaga keena waa halkan, kanna waa halkan. Kan sida lagu soo celiyo directory restore modeka, waxaan u sameynayaa password. Kan waa muhiim. Haddii serverka uu crash noqdo, mar walba waa inaad xasuusataa passwordkan. Casharkan dabcan waxaa loogu talagalay ardayda barata networking advance. Qaabkan ay u sameeyaan maalin walbana shaqada waan ka hor imaanaysaa. Next ayaan leeyahay. Kadibna wuxuu leeyahay error ayaa kuu soo baxay, delegation DNS looma baahna, marka dambe ayaanu ka shaqayn doonaa. Next ayaan leeyahay. NetBIOSki ayuu soo qabanaya iminka. NetBIOS domain nameka wuxuu soo qabanaya isagoo ka saaraya .com aan ku jirin ayuu halkan soo dhigaya. Kaas waa muhiim, .com kuma jiro. Waa ujeeda, Solo Network wuu soo helay. Next ayaan leeyahay. Iminka wuxuu eegayaa prerequisite wax la yidhaahdo ama inuu sii eego ku duubista sidii loogu talagalay. Database folderka, login folderka, SYS volume folderka halkan ayuu gelaya. Meelan ayaad ka eegeysaa. Next ayaad leedahay. Marka script aad doontid halkan, next ayaad leedahay. Iminka halkan ay muhiim ayay tahay. Haddii halkan uu dhaafi waayo, waa inaad ku laabata waxaad soo samaysay, laakiin haddii ku yirahdo wax walba waa okay, verifying prerequisite for domain control operation, wixii loo baahnaa okay uu noqday. Waxaan waa iska warning. Haddii aanu okay ahayn, calaamad casaan oo noocan oo kale ayaa kuu soo baxaysa. Halkana ma soo baxayo, sidaan ayuu ahaanaya. Saa awgeed waxaan leenahay install. Wuu ku duubayaa, wuxuu soconayaa muddo 5 daqiiqa kale ayuu soconayaa. Markii uu ku duubo, waxaa qasab ah in systemkan domain controlka ah restart lagu sameeyo, uu soo laabto. Markii uu soo laabtana kadib, waxyaabihii kale loo baahnaa sida loogu daro isticmaalayaasha, organizational unit iyo DNS-ka ayaan halkan kasii wadaynaa. Marka waxaan sugnaaba waa dhowr daqiiqa ayaan sugaynaa. Member serverki waa noo diyaar, Windows 10 6 isna magac waan ka bedelay, waa noo diyaar. Waxaan sugnaaba waa kan oo soo laabta. Kan oo aan soo laaban wax shaqaynaya haba yaraatee ma jirto. Internet ma shaqaynayo, wax kaloo shaqaynaya. Marka waan sugaynaa in yar. Markuu soo laabto inagana insha Allah waa la soo laabanaynaa. Wuu ku dhamaaday. You are about to be signed out. The computer is being restarted because Active Directory Domain Service was initialized or removed. Iminka restart ayuu isku sameeyey, wuuna soo laabanaya. Markuu ku dhammaaday optionka ahaa restart ayaan riixay, wuuna soo laabanaya. Markuu soo laabto dabcan inaguna la soo laabanayna. Wuxuuna banaanka soo dhigayaa qaabkii ahaa in Active Directory iyo domain control iminka uu ku duubmay. Waxaana muhiima xilliga domain controlka lagu duubo, serverka culeys ayuu gelayaa. Xilliga uu kusoo kacana way kasii dheeraanaysaa. Taasna waa wax iska caadi ah. Isdhihin computerkii ma virus baa soo gala, isdhihin, waayo waxaa lagu duubay services aada u fara badan oo kala duwan oo kombyuutarada caadiga aan ku jirin, sababtoo ah waxaa la doonayaa inuu xamilo waxyaala aada u fara badan. Saa awgeed waqti ayuu qaataa sida uu dhiso domain controlka, Active Directoryga, DNS-ka, DHCP-ga iyo waxyaabihii loo baahnaa ee la doonayo in looga shaqaysiiyo Dhanka iyo professional server oo loo isticmaali karo xafiis, school, shaqo, meel walba oo professional IT network uu yaala loo isticmaali karo. Marka yar ayaan sugaynaa. Markii uu soo laabto waxaanu gelinaynaa passwordka. Markii aanu gelino, wuxuu dhisayaa domain controllerkii iyo dhammaan security. Baad ujeedaa applying computer settings. Awalkan ma soo baxi jirin. Sababtay usoo baxayso tan waa iyadoo gebi ahaan isbedel uu ku dhaxay xilligii computerka lagu duubay domain control lagu duubay ama DC domain control. Markaad aragtid DC ga, waxaa laga soo gaabiyey domain control. Marka in yaraynu sugaynaa, waanu kusoo laabanaynaa. Iminka wuu soo laabtay passwordkii aanu gelinay. Waxa ugu horreeya anaga waxay tahay in systemka This PC ayaan right click leeyahay, property. Waxaanu aragnaa domain solonetwork.com inuu noqday, full namekana uu noqday server04.solonetwork.com. Marka kan wuxuu noo xaqiijiyey in uu ku xirmay. Dhankanna waxaa soo baxay server manager ayaa soo baxay. Kadib wuxuu mar walba si automatic u yimaadaa server manager. Waxaana ku daraynaa DNS reverse ayaan ku daraynaa. Toolska ayaan tegaya halkan, waxaan riixayaa DNS oo ku duuban, horaan ugu duubnay. Kadib waxaa halkan yaala sidan ayuu ku imaanaya. Haddii sidan loo furo, reverse iyo forward. Inagu waxaanu doonaynaa reverse ayaanu doonaynaa. Haddii right click aan idhaahdo, new zone ayaan saan u riixayaa. Next ayaan leeyahay. Primary ayaan ka dhigaynaa, sababtoo mid kale kuma jiro. Next ayaan leeyahay. Waxaan isticmaalaya Internet Protocol 4 reverse lookup zone. Next ayaan leeyahay. IP addresska oo reverse ayaan gelinaya, 192.168.50 keliya ayaan u baahannahay, inta kale waa ku daray, waad ujeedaa. Next ayaan leeyahay. Allow secure dynamic updates, kan waa recommended for Active Directory. Next ayaan leeyahay. Finish ayaan leeyahay. Marka haddii refresh aan ka dhigo, mar walba waxaa halkan soo gelaya, aad ujeedaan, Start of Authority, SOA. Kan haddii refresh aan ka dhigo, saanan u furo, wax walba sidii loogu talagalay serverkii ayuu u shaqeynaya. Halkan haddii aan eego look upka, haddii aan eego, wax walba sidii loogu talagalay ayuu u shaqeynaya. Marka halkan uu soo wada gala, ujeedaa, server04 solonetwork.com, host master, aad ujeedaa, dhammaan qaabkaas uu shaqeeya. Marka kan wuu shaqeynaya. Marka markuu sidaan yahay, waxa keliya aan u baahanahay waxay tahay iminka member serverka inaan tago halkan. Markii aan tago, waxaan doonayaa in aan ku xiro. Weli wuxuu ku fadhiyaa, haddii aan eegno dhanka computerka, right click haddii aan idhaahdo, property aan idhaahdo, wuxuu ku fadhiya weli work group. Waxaanu doonaynaa domainka inaan ku xirno isagoo server ah. Marka kan ayaa tegaysa, change ayaad leedahay. Kadibna waxaad leedahay change ay halkan ka leedahay, domain ayaad riixaysaa. Waxaad ku qoraysaa domainka magaciisa, kaasoo ah solonetwork.com ayaad ku qoraysaa. Waxaad leedahay okay gal ayaad leedahay. Isla markii waxaa kuu soo baxaya Windows security. Marka waxaan isticmaalaynaa usernameka iyo passwordka serverkan aan u sameynay, kaasoo ka bilaabanaya dabcan administrator iyo passwordka oo qarsoon oo aan u sameynay. Marka kaas passwordkiisa iyo usernamkiisa ayaad isticmaalaysaa. Okay ayaad leedahay. Waxaa soo baxaya shaashad kale oo leh "Welcome to solonetwork.com domain". Domainkan ayaan gelaysaa. Marka restart lagu soo sameeyo, kan wuxuu noqonaya domain ayuu isu bedelaya. Okay ayaad leedahay. Okay ayaad leedahay. Wuxuu kaa codsanaya tabcan inuu restart ku sameeyo. Isla sidii waxaan ku sameynaa kan, oo haddii aan tagno halkan, right click aan idhaahdo, property aan tago, waxaan arkaa isla weli Kismaayo kana inuu ku fadhiyo dhanka iyo work group uu ku fadhiyo. Isagana waxaan leeyahay solonetwork.com ayaan leeyahay. Adigu waxaad isticmaalaysaa magac kale adigu ku gooni ama dot local ayaad isticmaalaysaa ama com. Haddii aad isticmaashid, wuxuu conflict ku sameynaya, kuu shaqeyn maayo kuwa kale ee jira. Okay ayaan leeyahay. Isla markii waxaan leeyahay administrator ayaan leeyahay. Marka waa muhiim in static IP address uu ku jira xilliga sidaan loo sameynay, haddii kale ee kuu shaqeyn maayo. Kana isla markii wuxuu following error attempted domain username iyo password is incorrect. Username iyo password ayaa qaldan ayuu leeyahay. Marka waa inaad ku laabat. Marka wuu soo laabtay serverkii memberka ahaa. Waxaan eegaynaa iminka isagana waqti yar ayuu qaadanaya. Sanaad ku garanaysa other user and administrator. Waxaan gelinayaa passwordkii aan ku sameynay, kaasoo isla markii si automatic ah usoo gelaya. Kan kalena saa ku aragtaan, isagana waan bedelnay, waan u dirnay. Wuxuu kusoo laabanaya isagoo domain ku xiran, kaasoo ah Windows 10. Kii passwordka ka qaldamay waan u saxnay passwordka, isna automatic ayuu soo baxaya. Kan marka iyo kanba wuxuu ku xirmaya marka password ayuu ku xirmaya u baahan yahay. Kan saa ku aragtaan, domainkii wax walba uu ku jira. Marka waxaanu doonaynaa keliya isagoo soo socda in aan u samayno organizational unit aan u samayno, oo ah qaabka loogu shaqeeyo waa muhiimka. Ugu horreyn aan eegno inuu shaqeynayo. Toolska aan u baahannahay waa Active Directory, users and computers ayaanu eegaynaa ugu horreyn.
Marka kan waa inuu noo xaqiijiyaa in domainkeena sidii loogu talagalay, domain controllerka sidii loogu talagalay uu u shaqeeyo. Iminkana wuu kusoo laabtay internetka, no internet access weli, laakiin kusoo laabtay. Haddaanu arkayna, ugu horeyn waxaan ujeedaa Active Directory users and computers, domainka waa kan waad ujeedaa, iyo organizational unitka ku dhisan halkan ayuusaan u yaalla. Marka ayaa la doonayaa in la dhiso oo lagu sameeyo organizational unit. Marka waxaan u baahanahay in aan sameyno, halkan ayaa laga sameeyaa, right click ayaa la yidhaahdaa, new waxaad leedahay, kadib organizational unit. Kadib waxaan ugu yeerayaa tusaale ahaan Solar Portal ayaan leeyahay oo shabakadeena kale ah. Okay ayaan leeyahay. Marka wuxuu ii sameeyey kan hoostiisa ayuu ku sameeyey organizational unit. Aad ujeedid uu ka duwan yahay. Isla gudihiisa ayaa waxaanu ka sameynaynaa organizational unit kale ayaan ka sameynaynaa. New ayaan leeyahay, organizational unit. Marka markii aan sameeyo waxaan u kala saarayaa oo aan leeyahay Mogadishu. Isla meesha ayaan ku laabanaya, right click ayaan leeyahay, new ayaan leeyahay, waxaan leeyahay organizational unit, waxaan leeyahay Hargeysa. Okay, iyo ugu dambeyn waxaan ku sameynayaa Kismaayo ayaan ku sameynayaa oo ay kala yaalaan serverada haddii loo baahdo mustaqbalka. Waxaan leeyahay Kismaayo. Okay ayaan leeyahay. Marka mid walba isaga ayaan u sameeyay, lakin waxay hoos yimaadaan mar walba oo ka weyn waa Solar Portal, kanna waxaa kasii weyn kan ayaa kasii weyn. Marka iyadoo sidaan ay tahay ayaan waxaan u sameynayaa isticmaale. Marka Muqdisho ayaan ka bilaabaya, right click ayaan leeyahay, waxaan leeyahay new ayaan leeyahay. Markaan idhaahdo user ayaan u sameynayaa. Userka waxaan ku bilaabayaa oo aan leeyahay Mr Elias Ismail oo sidan ah. Isticmaalahana waa inuu noqdaa E Ismail. Mar walba first name ayaa laga bilaabaa. Isla markiina wuxuu qaadanaya user login automatic unique ayuu qaadanayaa. Wuxuu noqonayaa si professional eismail@solnetwork.com. Shirkadaha qaabkan ayaa loogu dhisaa xilliga ay ku yeeraan oo ay ku yidhahdaan noo samee. Next ayaa leedahay. Marka shirkadaha waxaa la leeyahay dadka isticmaala, user must change password as a next login. Isticmaalaha waa inuu bedelaa passwordkii, sababtoo ah system administratorka qofka ah looma baahna inuu ogaado passwordada dadka ay ku shaqeeyaan. Qaabkaas ayaa loo shaqeeya, lakin inaga uma baahnin hadda, waan ka saarayaa. User cannot change password waa loo isticmaali karaa. User never expires, account disabled. Marka intanba waxba gelin mayno. Waxaan leeyahay passwordka ayaan u sameynaya. Passwordkan waa inuu adkaada, haddii kale kuu shaqayn maayo. Password adag waa inuu ahaadaa. Marka waxaan leeyahay next ayaan leeyahay. Wuu sameeyey. Isticmaal ayaa ku dhex jira markan halkan la yidhaahdo Ilyas Ismaaciil as a user. Iminka waxaan tegayaa Hargeysa ayaan tegayaa, right click ayaan leeyahay, new ayaan leeyahay, user ayaan leeyahay. Waxaan halkan qorayaa Hana Ismaaciil ayaan ku qorayaa. Kana wuxuu noqonayaa small letter h Ismail ayuu noqonayaa. Iyadana qaabkaas oo kale waxaan ka saarayaa kan, laakiin adiga shaqada runta ah markaad samaynaysid ama real shaqa haddaad samaynaysid, kan waa lagu daayaa. Waxaa loo baahan yahay isticmaalaha in maaragtay uu bedelan karo passwordkiisa, uusan odhan karin waxaa ii sameeyey system administratorka, isagaan ogaa. Next ayaad leedahay, waan sameeyey. Ugu dambeyn Kismaayo ayaan tegaya, right click ayaan leeyahay, new ayaan leeyahay. Waxaan ku qorayaa halkan user, waxaan ku qorayaa ugu dambeyn Leyla Ismaaciil oo sidan ah. L waxaan leeyahay Ismaaciil ayaan leeyahay. Idan next, kan ayaan ka saarayaa. Haddii loo baahdo disable ayaa laga dhigaya qofka hadduu shaqada ka taga ama temporary qaab loogu sameeyo, waqti yar loogu sameeyo ayaa jirta. Kadibna waxaan leeyahay saan ayaan u sameynayaa, next ayaan leeyahay, next ayaan leeyahay. Marka dhammaan waxaan u sameeyey. Marka waxaa samayn kartaa boqolaal organizational unit oo kala duwan ayaad ku samayn kartaa systemka Active Directory domain controllerka. Marka dambena waxaa lagu darayaa dhanka iyo group policy oo qofka loo ogol yahay meesha soo geli karo. Marka waxaa loo samayn karaa roaming, roamingkaasoo ka ah mid qasab lagu qasbo, roaming aan lagu qasbin, mandatory, wuxuu ahaadaba loo samayn karaa. Marka casharo intaasoo kun oo saacadood oo waxaa jira networking advance, laakiin kan waa basica ugu horeeya ee haddii lagu yidhaahdo ma samayn karta domain control Active Directory, qaabkan ayaad raacaysaa, 100 computer ayaa isku xiraysaa, waxaad doonta ayaa ku samaynaysaa. Marka haddii aan tago halkan, waxaan tegayaa tools ayaan tegayaa. Mararka qaarkood looma baahna in restart waxba lagu sameeyo. Waxaan eegayaa dhankan waxaa ku jira component, wax walba ayaa ku jira saa ku aragtaan. Halkan ayaad eegaysaa. Marka halkan ugama jeedno wixii halkaas aan ku aragnay, kaasoo ah haddii halkan aan tago waxaad ku aragtaa waxyaala kasii badan, sababtoo ah kan waxaanu ka dhignay domain controller, kan waa member keliya ayuu meesha uu ka yahay. Saas ayaa yeelaysa. Iminka waxaanu aadaynaa dhankii Windows 10. Restart markii uu yimid halkan ayuu kusoo laabtay, automatic password ayuu isugu xiray. Dabcan wax password haba yaraatee anagu maana gelin. Marka Domainka ayuu ku xiran yahay. Saan u xaqiijino, other users ayaa tegaysaa. Kan waa local computerka. Marka waxaan xasuusanaa, haddii aan ku laabano dhankan oo aan aadno tools, Active Directory users and computers, haddii aan aadno, waxaanu xasuusanaa in aanu sameynay organizational unit kala duwan. Solar Portal Muqdisho oo kale waxaa ku dhex jira Ilyas Ismaaciil, oo haddii right click aan yidhahdo, property aan yidhahdo, usernamekiisa aanu halkan ka arki karno. Account haddii aan tago, waxaan arkaynaa inuu yahay E Ismail uu yahay. Marka halkan ayaan tegaynaa, waxaan leenahay E Ismail. Marka usernameka waa E Ismail, waxaanu gelinaynaa passwordka ayaanu gelinaynaa. Kadib waxaan leenahay log in ayaan leenahay. Wuxuu leeyahay welcome ayuu ku leeyahay. Marka kan meeshii uu ka galo xafiiska, dabaquu doona ha ahaado, dhismuhu doona ha ahaado, isaga ayuu sii raacayaa mar walba. Waa userkiisa isaga u gooni ah oo limit ah. Haddii group policyga loo dhiso, software kuma duubi karo, ma daawan karo Facebook, ma daawan karo waxyaabaha kale ee xilliga shaqada aan loogu talagelin. Marka waxaa xusuus mudan, Windows 10kan wuxuu ahaa mid diyaarsan oo dhisan ayuu ahaa, laakiin iminka wuxuu u sameynayaa profile isaga u gooni ah, Elias uu leeyahay, isla computerkan oo hadda aan tijaabo ku samayn doono. Haddii qof kale uu soo galo isagoo isticmaalaya magac ka duwan oo isticmaalaha ku jira dhanka iyo organizational unitka ku jira, wuxuu isbedelayaa qaabkan kale ayuu sameynaya. Qof walba wuxuu leeyahay mid isaga u gooni ah oo unique u ah oo maaragtay qof kale aan la isticmaali karin. Waad aragteen xafiisyada markii aad tagtaan, bangiyada, qof walba log in wuxuu ku leeyahay in yar isug, waxaan doonayaa log in aan ku sameeyo systemkayga. Marka ma ahan systemkan waa advanced networking, ma ahan systemada aan naqaanay oo qof walba intuu yimaado iska gala. Ma ahan wuxuu doonan ka arko. Qof walba isaga ayaa u gooniya xilliguu galay, waxyaabuhuu sameeyey, accountkuu galay, waxyaabuhuu bedelay, waxyaabuhuu download ku sameeyey, dhammaan dhanka iyo serverka ayaa laga arkaa. Marka we want everything to be right. Wuxuu sameynaya profileka marka ugu horeysa ayuu sameynaya keliya, mar labaad looma baahna inay saan timaado. Marka wax yar ayaan sugayna markuu profileka u sameeyo uu soo baxo E Ismail oo ah Ilyas Ismaaciil ismaalaha ah. Waan kusoo laabanaynaa. Marka windowga markii uu ku xirmo Elias Ismaaciil, qaabkan ayuu usoo baxaya. Halkan ayaad ku arkaysaa, oo haddii aad gashid waxaad arkaysaa isticmaalaha inuu yahay personal folderka halkan uu yaalla iyo magaca inuu yahay isticmaalaha la yihahdo Elias Ismaaciil. Marka wuxuu kasoo gelayaa oo uu ku xiran yahay, haddii aan eegno dhanka iyo Active Directory domain controlka, serverka ayuu ku xiran yahay, oo saa ku aragtaan domain solarnetwork.com. PC-ga ama computerkan magaciisana wuxuu noqonayaa kismaayo.solarnetwork.com ayuu noqonayaa. Marka qaabkaas ayuu u shaqeeyaa. Marka isbedeli maayo. Elias haddii uu tago dabaq saddexaad, kan afraad, kan shanaad iyo meel kale xafiis oo isu domainkan ah, wuu sii raacayaa. Tusaalena waxaan ka dhigi karnaa, haddii aan kusoo qaadno tusaale ahaan sawir ama wax uu Elias uu leeyahay, halkan aan soo dhigno. Sawirkan ayaa halkan yaalla. Sidan ayuu u furmay sawirkii isaga Elias oo sawir sii qaaday ayaa laga qaaday. Marka halkan ayuu yaallaa. Haddii aan ka baxno, waxa keliya aan u baahannahay halkan haddii aan tago, waxaan dhihi karaa log out ayaan dhihi karaa ama sign out ayaad leedahay. Sign haddii aad tidhaahdid, waxaad ku gelaysaa halkan oo aad isticmaalaha kale oo halkan ku jira. Haddii aan tagno, kan wuxuu ahaa Elias. Haddii aan tusaale ahaan Kismaayo haddii aan galo, waxaad ku arkaysaa Leyla Ismaaciil ayaad ku arkaysaa. Leyla ayaa log out aan ku leenahay. Sign out ayaan leeyahay. Up ayaa furan ayuu yiri, laakiin waxaan doonayaa inaan idhaahdo sign out ama ka bax. Markuu ka baxo Active Directoryga, kan ayuu ku xirmayaa. Markuu ku xirmana, halkan ayaa wax walba laga maamulayaa. Haddii aan doono, waxaan tegaya tusaale ahaan, haddii aan ku laabto intuu soo socdo processka ayaan maqlaa. Right click haddii aan idhahdo, waxaan ku samayn karaa inaan disable ka dhiga accountka. Marka isticmaalaha xafiiska haddii shaqada ay ka dhammaato ama waxyaalo kale ay jiraan, halkan ayaa laga maamulaa oo network administratorka halkan ayuu ka maamulaa. Disable haddii aan idhahdo, ma geli karo. Reset password, waxaa laga yaabaa in lagu soo waco subaxdii adigoo xafiiska jooga oo lagu yidhaahdo hebel passwordka ayuu iloobay. Halkan ayaa tegaysaa, passwordka looma baahna. Reset haddii aan idhaahdo, new password ayaad weydiinaysaa. Kadibna waxaad leedahay user must change password the next login. Isticmaalaha waa inuu bedelaa marka uu login ku sameeyo, waayo ma doonaysid inaad ogaatid passwordkiisa. Haddii aan ku laabto mar kale, waxaan samayn karaa in aan group aan ku daro. Tusaale ahaan, haddii aan add a group, waxaan ku dari karaa advance ayaan tegayaa halkan. Kadibna waxaan leeyahay find now ayaan leeyahay. Administrator oo ahaan haddii aan doono waan ku dari karaa. Waad ujeedaan, kan ayaan ku darayaa. Waxaan kaloon ku dari karaa kuwa kale haddii aan doono. Wax walba ayaan ku dari karaa. Waxaan ku dari karaa backup operator waan ku dari karaa. Qaabkan ayaa loogu dari karaa.
Haddii sidaan aad ugu dartid, wuxuu noqonayaa kuwan add group operation was successfully completed. Wuxuu members uu ka yahay. Marka haddii propertyga aan tago, isticmaalaha Elias member of ayuu noqonayaa administrator, backup operator iyo domain user oo ah kii hore user built in built in. Iminka dhanka administratorka wuu geli karaa. Haddii aan ka baxo, waxaan doonayaa inaan login ku sameeyo. Elias ayuu ku fadhiyaa. Other user ayaan leeyahay ama isticmaalo kale gal domainka ku xiran. Waxaan leeyahay L Ismail oo ka timid Leyla Ismaaciil oo qof kale ah. Marka sawirkii meesha yaalay xasuuso, isagana wuxuu u sameynaya Leyla Ismaaciil, wuxuu u sameynayaa profile iyada u gooni ah oo meeshii ay doonto ay kasoo geli karto oo wixii ugu kaydsan, waxay soo daabacdo, waxay samayso oo dhan waad ujeedaa. Hadda mid kale cusub ayuu sameynaya. Laakiin haddii aan ku laabano Eliyas oo kale aan ku laabano, waxaa dhacaya in aan sidaa u geli karin. Marka intaanan sugin, waxaan sameynaya, waxaan aadayaa dhanka iyo waxaan aadayaa domainka ayaan aadayaa. Waxaan ku laabanaya isla Elias ayaan ku laabanaya. Waxaan leeyahay Elias Ismail, right click, disable accountiisa ka dhig, object has been disabled. Iminka waxaa qasab ku ah in uusan geli karin. Haddii aan ku laabano dhankan, marka ay soo gasho isticmaalaha L Ismaaciil ama Leyla Ismaaciil ay soo gasho halkan, waxaan arkaynaa in ay isticmaali karta iyada. Laakiin haddii log out aan ka yidhaahdo oo halkan aan tago oo aan ka bedelo, aan idhaahdo waxaan doonaya login inaan ku sameeyo kan, aan idhaahdo sign out, sign out ayaan leeyahay, waan ka baxayaa. Waxaan isku dayayaa in aan ku galo qaabkii iyo isticmaalo kale, other user aan idhaahdo. Waxaan leeyahay E Ismail, kaasoo ah Elias Ismaaciil oo markii horena aan galnay. Haddii saan aan idhaahdo, aan ku laabto, enter aan idhaahdo, wuxuu leeyahay "Account has been disabled, please see your system administrator kaaga u tag" ayuu ku leeyahay. Marka system administrator ayuu u tagaya isticmaalaha. Wuxuu leeyahay accountkayga disable ayaa laga dhigay, maxaa dhacay? Markaas ayaa haddii amar la siiyo shakhsiga system administratorka, halkan ayuu tegayaa. Wuxuu leeyahay enable account, waa u ogolaanaya. Marka markuu saan yidhaahdo, waxaan kaloon leeyahay iminka reset password ayaan leeyahay. Markaan idhaahdo, passwordkii ayaan u bedelayaa. Waxaan leeyahay passwordkii kaga duwan ayaan gelinayaa, laakiin saa ku aragtaan waxaan ku dhaafayaa user must change ayaan ku dhaafayaa. Waa loo bedelay. Iminka haddii aan ku laabto oo aan idhaahdo login ku samey, aan idhaahdo control, aan idhaahdo other user, waxaan leeyahay E Ismail ayaan leeyahay. Waxaan gelinayaa passwordkii hadda loo bedelay. Markaan idhaahdo, wuxuu ku qasbayaa the user password must be changed before sign in. Waa inuu bedelaa passwordkiisa inta aan sign aan ku samaynin. Markaasaan ayaan u furayaa, passwordkii waa lagu keydiyey. Iminka ayaa la leeyahay password cusub gasho si aad u xasuusid. Qaabkana waa qaabka professionalka ah ee network administratorka laga doonayo in uu sameeyo. Enter markaan idhaahdo, changing password ayuu leeyahay. Passwordka cusub ayuu bedelayaa oo aanu gelinay hadda. Isla markii password has been changed, isla markii uu gelayaa, wuxuu login ku leeyahay sign in, Ilyas Ismaaciil ayuu toos u gelayaa. Logout haddii aad tirahdid, saas ayuu ku sameynaya. Marka dhankanna wixii aduntida ayaa laga bedeli karaa, wixii aduntida ayaa lagu dari karaa. Group policy qaabka loo sameeya casharada kale ayaanu sameynaynaa. Qaabkana isagoo sidan ah, Ilyas haddii lagu daro, waxaad log in aad ku dhihi kartaa ood isticmaali kartaa. Dhankan iyo member service waad geli kartaa. Kan waxaa loo isticmaalaa keliya in log in lagu sameeyo oo loo isticmaalo. Qaabkaas ayuu u shaqeeya. Marka kan kuma xirna member server, kuma xirna domain controlku ku xiran yahay, laakiin kuma xirna dhanka iyo ma ahan domain control ma arka. Marka qaabkaas u shaqeeya. Casharkan runtii casharo kale ayaa ka dambeyn doona aanu isticmaali doono qaabkan oo aan ku arki doono waxyaaba aad u fara badan oo la xiriira qaabka loo sameeyo Active Directory domain controller, isla markaana isticmaalayaal loogu xiro. Marka intaanan ka bixin, waxaan rabaa inaan tuso. Halkan ayaan tegayaa. Waxaa loo baahan yahay haddii ay noqoto in la sameeyo fail over, fail over serverka loo sameeyo, haddii hal server uu hawada ka baxo, kan kale automatic usoo qabsado. Saas awgeed ayaa waxaa loo baahan yahay virtual hard disk ama hard diska meesha ku dhisan. Iminka maxaa ku jira? Waxaa ku jira keliya oon arkaynaa hal hard disk ayaa ku jira, kaasoo ah C-ga. Waxaa ku jira 250 gigabyte. Haddii la rabo in loo sameeyo mid kale oo virtual ah, right click ayaad leedahay halkan. Waxaanu ka sameynaynaa dhanka iyo waxaanu ka sameynaynaa disk management ayaanu tegaynaa halkan. Markii aan furno kadibna, halkan ayaanu ka raacinaynaa disk management oo waxaanu u sameynaynaa virtual disk ayaanu sameynaa. Virtual disk mar walba waxaa lagu keydiyaa isla markaan loo sameeyaa fail overka. Halkan ayaad imaanaysaa, kan dushiisa C-ga ah, iyadoo waxba ka tirtirmin, right click ayaad leedahay, shrink volume ayaad leedahay. Kadibna wuxuu calculation ama xisaabin ku sameynayaa Inta ku jirta ama ku hartay systemka ayuu maaragtay ku sameynaya. Markii uu sameeyo kabacdi, waxaan leenahay halaan ayaa soo hartay, waxaanu ka dhigaynaa ilaa iyo 100, 100,000 ayaanu ka dhigaynaa, kaasoo ka dhigaya 100 gigabyte ayuu ka dhigayaa. Markuu saan usoo saarana, waxaan format ayaanu ka dhigaynaa. Waa kan ujeeda, 100 gigabyte, new symbol. Next ayaan leeyahay, next ayaan leeyahay. Waxaan ugu yeerayaa data inuu yahay kan. Format ayuu ku sameynayaa. Markii uu dhammeeyo, formatting ayuu ku sameynayaa. Haddii intaan ku laabto mar dhow, inta waxaa soo gelaya hard drive cusub ayaa soo gelaya. Markuu formatka uu dhammeeyo, halkan ku dhameeyo, formatting ayuu ku leeyahay. Hard drive cusub oo data ay ku qoran tahay ayaa in yar kadib halkan soo galaysa. Marka waan sugayn ilaa ka soo galo. Kaasna wuxuu ku tusayaa in hard drive ku jira partition loo sameeyo, virtual loo sameeyo, oo mustaqbalka haddii la doonayo serverkan iyo kan in laga dhigo cluster fail over laga dhigo, oo serverka hal hawada ka baxo, kan kale uu soo galo. Inta badan waxaa maqlnaa serverka ayaa halaysan, laakiin looma baahno. Haddii aad tahay IT professional ama network administrator, mar walba networkgaaga waa inuu up uu ahaadaa, uu jiraa, uu sii kacaa. Waa kaasa ujeeda data qaabkan ayuu usoo baxay. Halkan ayaad gelinaysaa wixii aad u baahan tahay ee data ah, oo marka dambena fail over lagu sameynayo. Marka qaabkaas u shaqeeya. Tabcan casharo aad u fara badan ayaan doonaynaa dhanka networkinga inaan focus saarno bilahan soo socda, hadduu Alla yidhaahdo. Wixii kaloo macluumaada, mar walba info@sologroups.com ayaad kusoo diraysaan. Anigoo ah Macalin Cabdinaasir, intaan wada kulmi doono, waxaan kaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.